Haweenka ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa cawasho ka muujiyey in la duudsiiyey kuraastii ay ku lahaayeen labada aqal. Waxaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya Xasan Kaahiye.
Iyadoo ay ka socoto magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug doorashada aqalka hoose xubnaha u matalaya Galmudug aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo, ayaa waxaa isa soo taraya cabasho ballaaran oo loo jeedinayo guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Haweenka ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in saamigii haweenka reer Xaaji Saleebaan ay ku lahayeen labada aqal ee la duudsiiyey, mas-uuliyaddaasna ay dusha u ridinayaan guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haweenkan ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ay marin habaabinayaan go-aankii uu gaaray dhowaan ugaaska beesha degta magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, kaas oo si cad u sheegay in haweenka saamiga ay ku leeyihiin labada aqal ee dalka ay isku waafaqeen waxgaradka salaadiinta iyo siyaasiyiinta uu ugaaska u yahay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Kursiga aan leenahay oo reer Xaaji Saleebaan afarta kursi ma dhici karto in afar nin loo fariisiiyo. Gabadhu kursiga ay leedahay waa inay ku fadhiisataa Caasho ooy ka muuqataa qiiradayada. Aad baan anagu taa ugu muujinaynaa. Waxa kaloo anugu aan ku darayaa hadalkii gabdhaha soo dhameeyey, waxqabad waa in qofka loo fiiriyaa, xataa gabar hadday la tartamaysa waa in waxqabad loo fiiriyaa. 95-tii ilaa saacad hiya Caasho waxay u taagnayd daryeelka iyo agoomo aruurinta iyo dhibaatada gabdhaha een cidlada ku foolanaya. MCH bay noo dhistay ilaa 95-tii ay taagnayd. Dagaal hadduuna qabsado oo dhibaato qabsato ayay nagu garab taagnayd oo maaragtay hididiilada ayna siinaysay. Waxaan codsanaynaa oo caddaynaynaa oo caalamka u sheegaynaa annaga codkayaga gabdhaha reer Xaaji Saleemaan doorashadiisu, diyaarintiisu, banaandhigiisu waa Caasho. Bayaan weeye Caasho, waa in bayaan laga soo dhigaa, bannaanka lasoo dhigaa oon kilkil lagu haynin.
Waxaa caalamka u sheegaynaa Caasho wuxuu yidhi Cabdikariin waxay ay waday 16 sano, 16 sano ma ahane 21 sano ayay shaqaynaysaa. 40 sano haddii nolosheedu gaartana waa ay shaqaynaysaa, waana u shaqaynaysaa gabdhaha, kursigana waa ay ku fadhinaysaa.
Caalamku ha maqlee, codeeya, ku dhawaaqa ciddaa rabtiin.
Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha caalamka, waxaan u sheegaynaa in nala fiireeyo hawshaas, lala socdo, la ogaado. Haddii aan qaldannahay waa qaladkeenna waa qaadanayna, laakiin afarta xibnood oo reer Xaaji Saleeman mid ayna gabar leedahay yaa diidan, yaa diidan? Waan leenahay, waana qaadan, waa qaadan, cidna ka baryi mayno, annakaa iskale.
Hadalkan ka soo yeeray haweenka ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa cabashooyin dhowra oo ay qabaan qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada doorashadu ay ka socoto. Tani ayaa waxay caqabad ku noqonaysaa go-aankii sida wadajirka ah ay u soo saareen hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ee shirarka kala duwan ku yeelanayay qaybo ka tirsan caasimadaha maamul goboleedyada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.